Haddii aan ismoog ka aarsan lahaa, ayahaa dambiyo rajan eegayaa. Wanaagsan dhammaan daawadayaasheena idil ahaantiina, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada page-keena Daljir Studio Dhadhaab. Haddee tahay markii u horeysay page-ka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa page-ka inaad subscribe saarto, like, commentiga aad sii share gareyso. Cawaale Aadan oo ilintiis kor u quwanayso, Daahir Calasow oo caloosha saas wax salaaxanayo. Daahir Calasow waa daanyeer Calasow, dib Calasow, ya futa Calasow. Xamarow ka soo degtay islaantii, wuxuu guursaday Cawaale Aadan. Cawaale Aadan xal waxaa soo xasuustay aa dhihi jirtay: "Aan ismoog ka aarsan lahaa, ayahaa dambiyo rajan eegayaa, ubadkan dhalaa ku ilaafayaa, raganimo dulqaatani dashan igu arxama, rabbiyaa igu arxamaya" ahaan. Heestaasaa soo xasuustay. Kow, xaaska waa haysatay, adiga inay kaa fakatameen waa inaad ku dhegtaa. Dagaal culus inoo soco baraha bulshada maalmaha waa la socotay. Saacaddaa ninka xaaskiisa furo yaa ama xaaskiis ka soo fakato, wallaahi bilaa ilintiis kor ba uquwaa, kor kor ba uquwaa, hoos xitaa uma quwaa. Waa abwaankii Daahir Calasow, waa youtuberkii Daahir Calasow, waa ninka weynaa, waa aabbihii Soomaaliyeed, waa aabbihii youtuberka weynaa oo islaamihii ilmuhu asaga soo koriya, almihii hal meel kusoo wada baareen, xaasaska ka aroosanaayo. Daahir Calasow, commentiga hoos oo wareeba. Waa dhila Calasey Daahir Calasow, ma waa dhila Calasow. Dagaalka si toos wuxuu kaga bilaabanaa magaalada Nairobi. Daahirow, Daahirow, madaxa ku furan waan ku arkaa madaxa qoorsagaalaa dadku qabanay, qoorsagaal dhab masaakiinta waxooda inaad dhacdadaa bilaawday oo Daahir oo ninkii Cawaale Aadan ahaa oo caawi ilintiis kor oo u qubo. Facebooka meeshaad aragtiin waxaa leh Cawaale Aadan. Page-ka meesha ka muuqdo waa page-ka runta ahaa oo Cawaale Aadan oo isticmaalaya. Bal iga fiiriya Cawaale Aadan eryada oo ku hadlaya. Waa eryo dareen leh, waa eryo dad walba oo akhriyaan ooyinka muujinayaan, waa eryo dab ah. Inuu Cawaale ilintiisa ashan waayena waxaa ka dambeeyey ninka ahaa yaa dhila Calasey. Waan ka xumaha, waa ka xumaha, saa'ida oo xumaa weli. Very sorry, very sorry inuu Cawaale xaaskiisa laga guursado oo heestii 77-kii dib uu ugu laabto. Wallaahi wuxuu dhahay ninba aragtidiisa tii loo akhriyo waa ayaan daro. Ya Cawaale, I'm very sorry. Soomaali hore waxay u maamaahday ya dagaalka adig kaa oo gurigaaga ka dheer oo gurigaaga ka baxsan, guriga walaalkaaga ka filo. Waayo dagaalkii hadda oo macnaha Daahir Calasow ka soo maqnaa, Cawaale gurigiisuu dhex imaada. Cawaale islaantii uga kala tageen, waxaan umaleeyaa 10 cisho xitaa ma dham intay kala joogeen. Daahir Calasow wuu soo degtay, I don't know, Muqdisho ka soo degtay, gabadhaana Kismaayo joogtay. Way baxeen Adilcadda Airport inay ku kulmeen aan filaya. Laabtoo dhab siista sida sawirkaad aad ka aragtiinbu, gacantii wuxuu ku dhegsayey kilkishiisii weyneed cadiinta saarneed, laabtoo ku gashta ya. Markii markaasoo Cawaale wuxuu fahmi waaye inuu Jigjiga joogo, inuu wadanka qurbiha ah joogo, meeshuu joogo, I don't know, Washington DC mayd, I don't know. Cawaale habeenkaa moo seexanin, wuxuu ka filanaya ma Daahir Calasow. Markaasoo wuxuu page-kiisa marka ku soo qoray: "Daahirow, aniga iyo adiga dagaalkeena hadda ayuu bilaawday," which means Daahir Calasow iyo Cawaale Aadan waa raga saaxiibay ahaayeen, waa rag oo qaraabo hoose inay ahaayeen aan filayaa. Marka haddii taa marka ku horeysaa page soo booqata, saxaabi, waxaan kaa codsanaynaa inaad page subscribe saarto, like, comment aana sii share gareyso. Muuqaalkeena halkan kuma oko, insha Allah taxano wuu noqon doonaa. Aan aragno hadda Daahir Calasow ilaa hadda afkiisa hadal lagama hayo, balse ilaa hadda hadalku waxaan ka haynaa ninka ahaa Cawaale Aadan. Cawaale Aadan aan warka ka haynaa sidaa page-ka hadda aad meeshaan ku aragtaanbo. Daahir Calasow wuxuu soo sheegay ee wuxuu dhihi doono aan aragno. Bun ninkii duugiis cuni waaye, macnaha waa loo cuni doonaa, loo soo wadaaye. Yaa bun cunowgiis ninka ka seenin waa loo cuni doonaa oo soo wadaa Daahir Calasow koodhaha. Balse aan aragno wuxuu la imaado iyo wuxuu sheego. Markaan aragno kadib Yaan page-ka dib ugu soo laaban doonaa. Marka haddaad ay tahay marka kugu horeysa page-ka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad page-ka subscribe saarto, like, commentiga. Dhanka Facebook haddaad naga daawanaysana, Facebook waxaan kaa codsanaya inaad follow saarto, aadna sii share gareyso oo dhinacana soo gaarsiiso. Meel kastaa joogtaan, wacana wanaagsan. Juma mubaarak, juma kariim, juma hilwa. Mahadsan idin. Goodbye, have a night day, mac salaama. Muuqaalkan waxaan duumayaa duhurnimo oo khudba hadda aan ka soo baxay yaan hadda muuqaalka duubaya. Marka wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.